Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aanu ku falanqeyn doonaa kooxda kubadda cagta Manchester City oo iyadu ku guuleysatay koobka League Cupka, islamarkaana hadda loo yaqaano Carabao Cupka. Dabcan koobkan shirkad kasta markaas iyadu maalgelinaysa ayaa magaceeda la siiya. Haddana shirkadda Carabao Cupka ama shirkadda Carabao la yidhaahdo ayaa maalgelinaysa, taa oo uu magacan isagu ku wataa, laakiin magaciisa hore Carling Cup buu soo maray, League Cup buu soo hadda la yidhahdo asal ahaan marka laga hadlayo, iyo weliba magacyo kala duwan oo koobkan markaasi kuwa kalena laga yaabo mustaqbalka inuu qaato. Marka ugu horeysa, cushaaqda kooxda kubadda cagta ee City waxaan doonaynaa inaan hambali niraahno, sababtoo ah koobka way ku guuleysteen, koobkoodii ugu horreeyey xil ciyaareedka ayayna qaadanayaan marka la fiiriyo, weliba markii saddexaad iyagu ay qaadanayaan, weliba waa saddex jeer oo xiriir ayay qaadanayaan sanadihii ugu dambeeyey marka la fiiriyo, iyagoona rikoorka naadiga kubadda cagta Liverpool jibiyey. Marka rikoorka Liverpool ay arkaan maba arki karaanba, way jibinayaano. Marka waxa waaye marka labada kooxoodba waxa laba tartan ka dhexeeya, weliba waa kooxda naadiga kubadda cagta ee Liverpool ku dhow marka la fiiriyo koobkan. Naadiga kubadda cagta marka City marka laga hadlayo kulankan duruufteeda iyo weliba sida ay iyagu maslaxadeeda u noqotay kulanku, waxa uu lahaa kulanku waxyaabo badan oo laga sheekeyn karo marka la fiiriyo isku koox, labada koox marka la fiiriyo isku awood maaha, waan ogahay. Marka laga hadlayo City oo haysato xidigo waaweyn oo cajiiba marka la fiiriyo Sergio Kun Aguero iyo weliba xidigo kale oo cajiiba, xitaa xidigeeda keedka uu ka fiican yahay xidigaha kooxda kubadda cagta ee Aston Villa jooga, taa dood kama taagna. Laakiin Aston Villa waxay ku ciyaartay imkaaniyaadka iyo weliba waxyaabaha iyadu ay heli karayso. Maxay heli karaysa? Waxyaabaha suurtagalka u ahaa in si wanaagsan ay u difaacdaan, islamarkaana iyagu aysan xitaa marka koowaad goolka laga dhaliyo in aysan noqonin kuwa soo baxa, islamarkaana ay sugaan kubadaha dhulka yaala, laadadka garbaha ka yimaado ama kubad markaasi qalad xaggooda ka yimid. Waana wixii dhacay kooxda kubadda cagta ee City iyada looga dhaliyo. Dabcan kooxda kubadda cagta ee City hadafkeedu waxa uu ahaa in ciyaarta qaybtii horeba ay disho, islamarkaana ay dhaliso. Dabcan goolka koowaad ayaa yimid, goolka labaadna waa uu isagu raacay. Laakiin marka laga hadlayo goolashaasi kasako, waxaa xusid mudan in aa muhiima islamarkaana inaan eegno kooxda kubadda cagta ee markaasi City qaabka ay u ciyaartay. Dabcan kubadda way haysatay sida cadaadiga caadiga ay ugu ciyaartay inta badan falsafadeedu. Dabcan koox kastaba oo City la ciyaaraysa waxay isku daysaa kubadda inay ka qaado, islamarkaana ay ku cadaadiso, waana wax markaasi ka duwan marka la fiiriyo kooxaha kale, sababtoo ama kooxaha aan ku ciyaarin falsafadaas cagsigeeda nadiga kubadda cagta ee iyadu Aston Villa oo ay ahayd inay difaacato, islamarkaana si wanaagsan mar waliba iska ilaaliso kooxda kubadda cagta ee markaasi City in iyagu ciyaarta u furaan, waana waxay markaasi u suuragalay. Aston Villa labada gool markay qaabishay waxay ku guuleysatay iyagu inay soo laabtaan, islamarkaana ugu yaraan aanu dhihi karayno goolka uu dhaliyay xidiga Samata waxa uu yahay mid niyad siiya kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaasi Aston Villa. Qaybtii dambe markii iyagu ay soo noqdeen waxay ahaayeen kuwa markaasi isku dayay in iyagu daqiiqadihii ugu dambeeyay inay soo laaban karayaan, islamarkaana ciyaarta 2-2 ka dhigi karayaan. Waa sax, kubad Ederson uu badbaadiyey, kubada kale iyo cajiib ayaa jiray, ugu yaraan ciyaarta wax badan bedeli kari lahaa. Laakiin marka laga hadlayo qaabka ay u ciyaarto kooxda kubadda cagta City, si dabiiciyan fursado badan way jiraan oo ay dhalin kari lahaayeen oo ay lumiyeen xidigeeda, mararka qaarkii go-aan qaadashadooda wax laga sheegi karayo. Marka ugu horeysa dabcan ciyaartan dabcan wax badan oo taatika marka laga hadlayo, waayo isku koox labada kooxood isku tayo maaha. Marka la fiiriyana dabcan 90-ka daqiiqa kooxda kubadda cagta City ciyaartu way haysatay. Marka aad fiirisid qaabkii u ciyaartay, waxayna ahayd wax ay kaga duwan tahay marka la fiiriyo intooda badan kooxaha waaweyn Ingiriiska, marka laga tago naadiga kubadda cagta ee Liverpool oo iyadu ah naadi dabcan isku falsafada yihiin noocma sida ay kubadda u haystaan, cadaadiska iyo weliba sida waxyaabo badan garoonka ugu dabaqayaan. Marka ugu horeysa hambali ayaan leeyahay. Dabcan waxyaabo badan ayaa laga bartay kulanka markaad fiirisid, islamarkaana waxyaabo badan oo xiisa leh ayaa ku jiray. Aston Villa ayaa u tartamaysa iyadoo markeedii sagaalaad ayaa lagu leeyahay League Cupka, islamarkaana waxaa ka badan keliya Liverpool oo iyadoo markaasi in ka badan ciyaartay oo 12 final ay ciyaartay Liverpool. Islamarkaana dabcan naadiga kubadda cagta Aston Villa shan jeer ayay haysta koobkan. Markii ugu dambeysay ay ku guuleystana waxay ahayd sanadkii 1996-dii. Dabcan Pep Guardiola wuxuu ahaa finalkiisii 25aadka tababar ahaan marka laga hadlayo. Dabcan 20kii hore 24 ka mid ah waxaa la tilmaamaya inuu ku guuleystay, yani 20 uu ku guuleystay, 24kiisa kale ka mid ah. Dabcan City oo kale hadda wuxuu u qaaday waxyaabaha la xusi karo laba Community Shield oo kale, League Cupka oo laba hore uu ahaa laakiin caawa ay saddexaysteen, FA Cupka oo iyagu ay ku guuleysteen, iyo weliba horyaalka oo iyagu u qaaday laba jeer oo iyagu markaasi isxigxigay. Waxyaabahaas oo idil waxyaaba waxay ku tusinayaan kooxda kubadda cagta City in iyagu sanadihii ugu dambeeyey horumar ay sameeyeen marka laga hadlayo maxalli ahaan. Sergio Kun Aguero waxaa la tilmaamaya isagu in 10 gool uu ku lug leeyahay lixdii kulan ee markaasi uu ka hortagay, islamarkaana uu kusoo bilowday kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Argentineskan ayaa la tilmaamaya inuu ku lug leeyahay 8 gool 10 jeer oo kooxda kubadda cagta ee City ku matalay garoonka Wembley. Macnaha Wembley markuu ku ciyaarayo 10 jeer uu isagoo halkaasi ku ciyaaro, waxaa la tilmaamayaa in naadiga kubadda cagta Sky Blues ee City in ay ku guuleysatay markaasi xidigan 10 gool isagu markaasi 10 jeer uu isagu ka mid noqday xidigaha ku matalay City garoonka Wembley, 8 jeer isagu dhaliyo. Xidiga lagu magacaabo Phil Foden ayaa la tilmaamay isaguna ku lug leeyahay marka laga hadlayo 10kiisa kulan ee Manchester City uu ciyaaray xilciyaareedkan dhammaan tartamada idil, laba kulan ayaa laba gool ayaa la tilmaamay isaguna dhaliyay, toddoba kalena waa uu caawiyey. Marka waxaa la tilmaamaya marka isagu in markaa xidigan cajiiba isagu noqonayo 9 gool ayuu sidaas ugu lug leeyahay, toddoba caawin iyo laba ayuu haystaa. Marka laga hadlayo Samatta, wuxuu noqonayaa laacibkii shanaad ee isagu markaasi Afrikaan ah ee finalka League Cupka gool ka dhaliya. Didier Drogba afar ayuu leeyahay, ninka la yidhaahdo Joseph Desire Job, ninka la yidhaahdo Obafemi Martins, waa taqaanaa Obafemi Martins waa loo yaqaanaa. Sidoo kale Yaya Toure waa xidiga marka shanaad ayuu noqonayaa Samatta isagu. Man City ayaa la tilmaamaya markaas iyadu inay noqonayso kooxdii labaad, waa kooxdii labaad ee ku guuleysata saddex koob oo isku xigta oo League Cupka ah ama Carabao Cupka ah ama Carling Cupka, qofba siduu u yaqaano. Macnaha waxaa la tilmaamaya Liverpool oo sidaas sameysay 1980kii, 81kii ilaa iyo 83dii afartii, markaa saddex jeer oo markaasi ay waqtiga hayay City. Marka waxay kutusinaysaa sida maxalli ahaan ay u xukuntay islamarkaana gacan bir ay ugu qabatay kooxda kubadda cagta Man City sanadii lasoo dhaafay. City sidoo kale waxaa la tilmaamaya kooxdii labaad ee markaa sidaa marka haddii ay ku noqotay waxay noqonaysaa kooxdii labaad ee taariikhda koobkan markaa qaada, weliba saddex jeer, 2018, 2019, 20. Weliba ninka caanka ah ee isagoo lagu magacaabo Tanzanianka, isagu wuxuu noqonaya kii ugu horreeyay markaas isagu Champions League gool ka dhaliya oo Tanzaniana, sidoo kale kii ugu horreeyay Tanzaniana isagu Premier League gool ka dhaliya, iyo kii ugu horreeyay Tanzaniana isagu gool ka dhaliya koobka caawa ee markaasi uu ka dhaliyey goolka League Cup-ka nadiga kubadda cagta Aston Villa uu dhaliyay. Marka ninkan isagu waxaan dhihi karana wuxuu yahay mid markaasi wax badan magac ahaan marka la fiiriyo wax badan u sameeyey xulkiisa iyo wadankiisa uu kasoo jeeday Tanzania. Pep Guardiola isagoo hadda saddex koob ayuu sidaasi ku haystaa oo macalimiin. Weliba waxaa la tilmaamayaa macalimiinta hadda ka badan koobkan League Cup-ka marka la fiiriyo, maadaama saddex jeer uu ku guuleystay. Alex Ferguson ayaa la tilmaamayaa iyo Brian Clough iyo weliba Jose Mourinho oo iyagu markaasi min afar haysta, kuwa unbaa ka badan marka la fiiriyo mooyaane. Isagu wuxuu yahay macalin dadaalayo. Weliba kooxaha u ordayay waxaa kamid ah afar jeer ayaa la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta Newcastle, naadiga cafwan Aston Villa in iyadu finalka ay u dagaalamaysayo. Marka kooxo badan baa jiray oo iyagu sidaa looga qaadayo finalka, Man United, Spurs iyo weliba Arsenal oo tiro aad u badan iyagoo laga qaaday. Haddaba maxaa laga baranaya kooxda kubadda cagta Man City? Weli waxay kutusinaysaa marka sanadihii ugu dambeeyey maxalli ahaan in wax badan ay ka sameynayso. Macnaha waxay tahay inay ku guuleysteen inay qabsadaan tartamada maxalliga Premier League. Macnaha sanadihii ugu dambeeyey mashruucooda guuleystay, weliba sideedii koobkiisa sideedaad ayay kutusinaysaa City inuu u qaadayo. Waxyaabahaasoo idil waxay yihiin waxyaabo muujinaya in nadiga kubadda cagta ee markaasi City aan dhihi karayno maxalliga way qabsadeen, inkastoo sanadka horyaalku laga qaaday oo hadday ay maaragtay 99% hadda ay u muuqato Liverpool inay ku guuleysatay, laakiin haddana waxyaabaha muujinaya waxay tahay kulankan dabcan laga garan karo in sanadihii ugu dambeeyey nadiga kubadda cagta ee City Premier League tartamadiisa maxalliga, haddii noqon lahaa FA Cup oo sanadkii hore ay ku guuleysteen, ay difaacanayaan sanadkanna, sidoo kale dabcan saddexdii sano soo dhaafay koobkan ay haystaan, iyo weliba koob Community Shield oo dhow sanadkanba bilowgii Liverpool iyagu ay ka qaadeen. Waxyaabahaas waxay yihiin waxyaaba muhiima oo kooxda kubadda cagta markaasi Liverpool markaasi, cafwan, nadiga kubadda cagta City maslaxadeeda ah. Ima dabcan kooxaha kale u tartamaya City inay barbarayaan waxay tahay City waa inaad u hambaliyeysaan qoladiina mucaaradka, idinku ha ku jirina in ma aragtay sidii aad wax ka sheegtaan koobkan waa yaryahay iyo koobkan waa bakeeri iyo koobkan waa saas iyo intaad ku jirtaan dee waa lasoo hambaliyeeya. Kooxda kubadda cagta City way mudan taha, u yaraada ama u weynaada koobkoodi way qaateen. Weliba intaasoo koox iyagoo jooga, idinkoo xaadira ay ka wada qaateen. City ugu yaraan waxay mudan tahay in loo hambaliyo koobkan, maxaa yeelay koobkan way ku guuleysteen. Waxaanu leenahay hambaliyo. Dabcan marka la fiiriyo mabruug marka ugu horeysa, maxaa yeelay taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee City koobkan wuxuu ahaadaba waa koob markaasi taariikhda u galaya, weliba taariikhda sanadihii ugu dambeeyey ka dhigan saddex jeer oo xiriir inaad qaadaan, in maxalli ahaan aad qabsateen, islamarkaana kooxaha kale maaragtay si kastoo qofka iskaga hadlo isagu mucaaradku waa idinla hadlaya, dood kama taagnaba. Laakiin haddana sanadkan hadafkoodu wuxuu yahay Champions League, maadaama maxalli ahaan iyagu ay kasoo dhamaadeen oo Pep Guardiola maxalli uu qabtay maxalli sanadkii hore oo iska saydireen wax hadda maaragtay oo iyagu FA Cup ku guuleysteen, Premier League ku guuleysteen, koobka maxalliga idil way wada qaadeen marka la fiiriyo. Marka koobkana sanadka mar kale ay soo celinayaan, weliba koobkoodii ugu horeeyey xilciyaareedkan ayuu noqonayaa.
Marka xilliyareedka haddii uu noqon doono marka mid sanadkii hore kale u burqada, horyaal waa adag tahay, laakiin haddana Champions League oo kale mid markaasi aysan sahlanaan doonin. Real Madrid ayaa lugta labaad u dhiman, walow lugta labaad ay soo badiyaan haddana ma sahlana, oo ciyaartu farqiga hal gool unbaa maaragtay iyadu ay ku xiran tahay, oo ciyaarta 3-2 haddii ku dhamaato waxay tahay City inay hari karayso, laakiin haddana wuxuu ku dadaali doonaa inay meel dheer ka gaaraan. Hambalyo marka ugu horeysa, marka labaad sii share garaya, saaxiibadiin la wadaaga. Classico aan kulmi doonaa. Salaam.